Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan walbaad dunida aad ku sugan tahaba, xilli walbay saacad walbay ku tahaba. Caawa barnaamijka arrimaha bulshada waxaynu qaadan doonaa mawduuc aad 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 iyo aad muhiim u ah bulshada Soomaalida, wax u taraya. Caawa waxaa inoo martiya gabar runtii caafimaadka, arrimaha caafimaadka aad ugu firfircoon, shaqaale caafimaad ahayd ayaa caawa inoo martiya, Deeqa, oo runtii ayada lafteeda ah qof dhibanaa una dhib dhibanaa ka Soomaalina runtii inay fariin gaarsiiso. Intaas ayaan shacabka Soomaaliyeed ay rabtaa inay la qaybsato, una waxaan doonaynaa shacabka Soomaaliyeed inaan la qaybsano annagoo isleh run ahaantii wax dadka Soomaaliyeed wax taraya waay. Haddaba caawa saad nooga barateen falaqaynta barnaamijkeena falaqaynta, waxaynu qodobkaas dusha doonaa. Deeqa ayaa inoo martiya, runtii wax badan aynu ka wareysan doonaa, anagoo isla markaasina ka wareysan doonaa xaaladeeda iyo sida hadda xaalkeedu yahay iyo waxyaabaha ay rabto inay dadka Soomaaliyeed la wadaagto iyo dad runtii iyadoo tabanaysa inay tahay qof dhibanaa, dhibna dhibkaana uu geystay nin runtii Ilaahay maarata labadooda uu ka wada dhiga xalaal, balse si ay sheegayso ama ay sida ay gaar inoo qaybsatay arrin aysan malaysanaynin ayada afkeeda. Marka horeysa Deeqa ayaan insha Allah qadka inoo soo geli doonaa. Deeqo ayaan qadka inoo soo geli doonaa. Halo Deeqa.
Asalaamu calaykum. Halo.
Deeqa, kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Marka horeysa caawa barnaamijkeena falaqeynta adiga marti noogu ah. Waxaan rabnaa Deeqa inaad bal nooga waranto qof dhibanaa inaad taadna inoo sheegtay, si gaara noogu sheegtay. Horta dhibkaasi qof walba uu kuu geystaba, gabar Soomaaliyeed dhiban ayaa tahay, dhib ku gaaray. Waxaan rabnaa horta marka horeysa bal dhibkaas sida kuu gaaray, taariikhdaas siday u bilaabatay, bal waxaan rabnaa inaad nooga dhacdo iyo fariinta dambe oo ah dhalinyarada dadka Soomaaliyeed fariinta u dirayso.
Horta bismi illaahi raxmaani raxiim ayaan bilaabeynaa. Allahuma salli wasalim calaa sayidi lmursaliin nabiyina Muxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Anu gabar Soomaaliyeedaan ahay, Deeqaa la iiraa. Arrimahayguna dee miidiyada way ku jireen in dhow oo dhan, oo arrin ma garanaysaa xun ayaa igu dhacday. Marka anigu waxaan ahaa, maxay ahayday, waxaan kusoo koray Imaaraadka ayaa kusoo koray. Marka waxaan ka imid Soomaaliya, maxay ahayday, 84-kii. Dee tacliintaydoo dhan Imaaraadkan ku qaatay ilaa aan ka shaqeeyey, caafimaadkan ka bartay, naras ahaan baan ka bartay. Halkaasaan ilaa 11 sanadood ka shaqeynayey.
Marka arrintaydu imika dee uma malaynaya dadka qarsoonto miidiyada ku jirtaa, laakiin waan soo koobayaa intaan karayo. Marka aduu 2008-dii inan heer Norweya oo la yidhaha Xasan Cali Maxamuud Saylaan oo jinsiyadda Norway sita ayaa maxaaday ayaan isguursanay. Marka dee inankaasi anu waxaan u malaynayey maxaaday si guur caadiya ayaanu maxaaday ayaanu isku guursanay. Sharciga dalka ka jira Imaaraadka, sharciga Imaaraadka waxa weeye in lasoo maro maxaa yeelay labada qofba inay caafimaadka si fiican usoo maraan, oo marka xanuuno badan ayaa laga baadhaa. Marka bal maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan waa xanuunkan lagu kala qaado guurka amba maxaa yeelay la yidhaaho HIV-ga. Marka maxaa yeelay marka ugu dambeysana isku xawilaa AIDS-ka la yidhaaho. Markaas qisadayda halkay ka bilaabantay waa 2008-da inankaa markaan ismehersanay waan haddana isla aqalgalnay. Marka xasbi sharciga dee dowladdaas wuxuu sheegaya in labada qof isbaadhaan. Marka inankaas horta in badan buu ka meeraystay inaan labada iyadu dhakhtaran wada tegno. Marka aniguna shaqaan ku jiray, markaan waan soo baadhay, isaguna maxaa yeelay wuu tago, gooni buu tegay. Haddaba markaan qaadigu isku nimid, qaadigii warqadiisa wuu diiday oo yiri magacaa kala duwan buu yiri, magaciisu ma sax maaha. Dib buu dhakhtarkii ugu noqday. Markaan saan garanaya dee dhakhtarka dib hadduu ugu noqdo dib baa looga soo baadhayaa, oo dib baa wixii loogama soo baadhin warqadii laga yaabay, warqadii baa dib loo soo habeeyey. Anuu sidaasuu guurkii noqday. Markuu guurkii sidaa aanu maxaa yeelay nikaaxii uu ku bilaabmay, waxaan ku yidhi haddana fasax maan haysan walaalow, iska laabaan ku idhi. Anu fasax bishii shanaad bay ahayd, bisha 10aad ayaanu fasax haystaa. Intaana dee waxaan u jeeday inaan isbaro, laakiin inankan arrin si deg deg uu socday inaan dedejinayuu ahaa. Marka aniga waxyaalo badan ayuu igu siray, uuna ii sheegin inuu awal, wuxuuna ii sheegin inuu nin lacagla wala imuu sheegin, oo hadduu yahay de waa iska maxaa yeelay ka fikiri lahaa. Marka maxaa yeelay waxa kaluuna dee xaas markii dambe inuu leeyahay waan garto, waan ka joogsaday. Haddana wuxuu yidhi inaan muslimaan ahay, sharciga islaamka gabadha hore waxba iskumaanu dhigdhanin, 11 sanood baan isqabnay. Marka dee qur-aan xaafid baan ahay, maxaad igu diideysaa? Ana saasaaba ku galay anoo diidanoo dee wax igu kalifaya ma jiro, nin xaaslaan gabadh shaqaysanaysa ah inaan guursado. Markaas adigu maxaa yeelay haddana wuu diido, heerkii buu soo maro. Wuxuu yidhi anigu maxaa yeelay waxaan diyaar baanahay wax kaste. Marka maxaa yeelay gabadhi bal si degdega hadday fasax usoo qaadanayso ha usoo qaato, adigu degdeg fasax baan galay. Dee caadi ba iska dhulkaa magaraysaa in la galo, dee saaxiibadii baa tiri anaa kuu bedeli haddaad doonaysid. Waayahay. Haddana maxay ahayd waxay noqotay hoteelkii inuu habeen soo kireeyey. Waan la hadlay, waan u yeedhay, walaalo hoteelkan habeenkaad soo kireysay waa maxay? Lacag haddaanad haysan iska noqon kuma oran. Ani inuu lacag leeyahay iyo inuu hoteel Gaalkacayo ku leeyahay, inanku waa Cumar Maxamuud, waa Majeerteen, imuu sheegin. Markaasaa ku yidhi maxadaad lacag haysan waataan kuu sheegay, iska noqo. Bacdeen laba xaasad marka arrimihii sheekadii dhex martayna inti maxay ahayd xataanu gaadhin hoteelka, waxay ahayd walaalo laba xaas, xaas horena waan leeyahay baad igu tidhi, sideed maxay ahayd aad laba xaas sideed bal ayaad labada iyada shaqa yarna waan ka shaqeeyaa baa tidhi, oo wuxuu igu yidhi xawaalad baan ka shaqeeyaa, xawaaladda maxay ahayd Oslo ee Amal. Markaas sidee baad u ayaan laba xaas sideed baad masruufkooga aad maxay ahayd aad u kala aad yani aad u
U maaray kartaa yani u maaray kartaa, waa gartay.
Yaa.
Yani adu labada xaas u maaray kartaa macnaha ee tiri haye.
Haa, sideed u maareyn kartaa baan ku yidhi. Haa. Markaasuu yidhi lacag yaroo qurbaan kala soo baxsaday ayaan haystaa buu yidhi, oo doonaya mashruuc inaan ku sameeyo. Marka ina nin program ku socdo ay kolba kolka aan meel iskugu taago waxay ahayd sabab macquul oo caqligaaga ayuu iga horkeenayay. Ana xataa maan yeeli lahayn. Markii dambe waxaan idhi lahaan anu waxaan qof ugu weynayd anaa reerkayga hayay, waxaan khalaas reerkiinaba iskala gal, hadduu diintii kuu sheegto sharcigiisa islaamka, hadduu ilaahay wax kaa siiyana adaaba iska korsan, uma baahnid baa cid, yani waan qof shaqaysataadahay. Anu dhinac kale unbaa ka fikiray, laakiin inuu arrinta wax ugu hoos jireen kamaba fikirayn. Adow markii habeen kuu soo kirayna waa la hadlay, wuxuu yiri maya, lacag yar baa lacagtaas ay imanaysa, waa arrinta saasaan ku wadayaa. Anu waxaan haddaanad karina waxaan dhanba waan wada kaskaray, waan ka wada noqonaynaa, waqti aan faraaqa wada haysano si fiican ayaynu caroos galayna. Maya buu yidhi. Waayaalkii baan ku caroos galnay. Waxay noqotay adigu maxay ahaday inay isla markiiba.
2 wiig dabadeed inaa iyo wiig dabadeed inaan maxay aan dareemo waxyaalo jirkaygii, maxay inaan maxay
Ii kaadi, macnaha week markaas teen ma meeqaas qabtay markaas waxaad dareemayso?
Labada waxaan yani waxaan qalgalnay waxay ahayd maxay bishii lixaad tobankeega.
Markaad waxaad dareemaysa marka imisa udhexaysa?
Waxa u dhexaysay adigu maxay wiig markaan joogo, wiigii kale ku xigay ayaan waxaan dareemay jirkayguna allergy inaan wada diidayo, ma garanaysaa? Marka waxaa iima jirta inaan
Macnaha guurkiina iyo macnaha wada kulankiina ma week, 2 week kadib wax dareentay?
Wiig dabadeed ayaa calaamada ugu horeysa, adugu wiig dabadeed calaamada ugu horeysaan dareemay inaan maxay aan daalanahay oon maxay aanan culays aan dareemayo. Waxaan dareemay kamaan inaan, ma garanaysaa, jirkaygu maxay inay 6da galabnimo ama 5da galabnimo inay qandha ii imanayso ayaan dareemay. Markaas anoo yaabano isla waa maxay saamuuni oo dhan malaa saamuunahan aad ku meedhisay wada cadar kale weeyaan iska tuurtuuraya ayaa exactly 2 wiig dabadeed ayaa maxay ahayd ayuu si degdega kolba maxay ahayd dhalo yaroo dawo ku jirtana meel buu dhigdhigi jiray. Waar waa maxay dhaladani? Maxaad u dhigay? Waa dawe iska cun. Dawada maxaan u cunay baan ku yidhi. Dhalmaha loo cunaa, wax magac kumuu oolin, waxba kumuu oo dhalmaha maxaan ugu cun baa dhakhtar baan wada tegaynaa haddaad arrinta haddaad doonaysid sidaase. Taa kasoo dhaaf. Markay gaadhay aduu 2 wiig intaa gabadhiis weyla soo hadli jirtay, af Norwegian baa lagu hadli jiray. Anu waxa ka hadlan jiray, anuu iskaga hadlan qori jiray. Qolka hoteelkaan ku jirnaa iskala hadal, ani dibadda u baxbixin, anuu kugu galay anoo maxay adoo qof maxay gabarh qaba. Markaas aduu 2 wiig markay tahay ayuu si degdega u yidhi, aniga waan duulayaa, gabadhiiba waatay la soo hadlaysa, walaalkay bay is haystaan, maxay inaan degdeg u noqdo. Waaya baan yidhi, waqti bay qaadanaa tigirka samaysan si waxaad samaysay. Maya buu yidhi, tigirkiiba online baa ka samaysto, waa diyaar. Adigu jimcihii markuu sidaa iga dhoofay, soo ma garaysid, ayaan maxay ahaday isla markiiba maxay ahaday aan xunqaacay. Adigu waxayd sabtidii maxay ahaday galabtiina waxaan lahaa, ma garanaysa, shaqada ku noqoday 2 wiig baan qaatay. Isla markiiba, ma garanaysa, in waxaan dareemay maxay ahaday inay maxay ahaday waran xagga dambe laga dhuftay. Waan dhacay, waxaan bilaabay xunqaaco. Markaan xunqaacadii bilaabay ayaa maxay ahaday shiftigii markaan qabtay sabtidii kale habeenkeyga habeen baan waan ku bilaabay shaqada. Markaana waxaan lahaa intaa hoteelka iskaga jirtid dee inuu joogaya ma malaynayay, waa iskaga jiri kartaa dee qof normal oo waxba qabin baan u malaynayay. Marka programkaygu waxaa intaad aqalkiina maqsinka aad hagaajisanaysid, aad aqalka hooyiga ka hagaajisanaysid, waad maxay hoteelka waad ku wada jiri kartiin. Umaan malaynu saa u degdegayo. Aduu markuu saa u dhoofay ayaa maxay ahaday ayaan sabtidii habeenkeygii ayaan dhakhtarka tegey. Dhakhtarka waan shaqadii anoo daalkii unbaa dhaxantii yar qabatay. Marka maxay dhaxantan qabanaysa waan yaabay. Marka unbaan maxay ahaday unbaan iska eegay, ma garanaysaa, temperatureka. Marka unbay waxay noqotay 38. Marka unbaan yaabay, waa maxay sidan? Isla markiiba waxaan bas shiftigaan hayay anuu iska waxaan emergencygaa tegayaa, waan yar daalanahay, bal waan soo eegayaa. Waayo emergencygii baan tegey. Emergencygii markaan tegayna isla markiiba, ma garanaysaa, markaan u sheegay waxay igu yidhaaheen waxba maaha, laga yaabaa, bal waan ku baadhaynaa unbay yidhaaheen. Baadhiday baadheen, waan soo xunqaacadii halka uma ka wado ka bilaabay xunqaacadii. Markaa xunqaacadii bay yidhaaheen qas seexiya oo glucose markiiba dhiyagoo dhan laga wada qaado maca maxay ahaday waxaan eegaynaa maca kaadida inay uur leedahay waxbaan eegaynaa. Waayahay, halkaasay igu dambeysay aniga anoo sidaa waxaa arkan dhakhtarada wada dul jooga. Maxaa dhacay? Markaan bay kuleeyahay dhiiggaaga cadi uu dhacsan yahay, maxaa kugu dhacay? Markaan baan idhi maxaa jira? Marka aniguna maskaxdayda xanuunadan eeg inkastoo kasoo shaqeeyo, laakiin xanuunadan xoog ma garanaysaa uma kama soo shaqayn. Waan soo dhigtay, laakiin ma garanaysaa dee keysaad sidaasa maanu arag, ma og tahay. Marka moju maxaa dhacay? Markaan bay ku yidhaha khalaas, imika maxaa yeelay glucose box berrina waxaan kuu geenina dadka maxaa yeelay virology iyo waxaasaa ku eegi kuwa viruseedka eh. Waayahay, cishadii maxaa yeelay dambana waan daalanoo ma karayaan, xaafadaan tegiyey, fasax isiiya, waan nii soo laabani. Markaas halkaas sheekadu ka bilaabatay. Markaasay maxaa yeelay ilaa aduu 3 bilood maraan dhakhtarka galo, maraan ma garanaysaa glucose laygu rakibo, dhakhtarkii wax kasta way iga baadheen si kaste. Markaasay markii ugu dambeysay 3 bilood dabadeed bay ahayd Markay si fiican ila hadleen, xataa admissionka markaan dhakhtarka ku jiray wuu ila soo hadlay. Markaasuu wuu yidhi, maxaa yeelay gabadhan ii keentay ayaa u sheegto. Anigu waxaan ku bartay gabadh jaarka ayaa ii keentay oona caawin jiray, ma ogtahay, oo afti uu yahay. Way xanuunsanaysaa, dhakhtarka ku jirtaa. Wuu ila soo hadlay. Markaasuu wuu yidhi kiniina dawada lagu siiyo cun. War dawade laysiinaya baa ku yidhi, weli wax ali aniga lama garanayo. Dhakhtarka saasaa maxaa yeelay ilaa imika waa lay sameynaya, waa layga qaadaya. Adduunka wax alliya wixii maxaa baaritaana waa la ii sameeyey, wax kasta si kaste soo magarays. Markaasay markii ugu dambeysay ayay yidhaaheen, markii hore waxay laga yaabaa inuu maxaa yeelay uur jirkaagu diidaya yahay laga yaabaa, oo waxaan maxaa yeelay markaasaa waxaa bilaabatay hadba maxaa yeelay kala dhex gale. Labadaa wiig dabadeed kolba wuxuun baa igu soo biirayey. Mar wada huruud baa jirkaygu noqday. Mar walaalihii mar hotelkayga iga yaabi jiray, waad isbedishay, waa maxay sidaa tahay? Intaan joogay haddana waxaa bilaabay markii xuqaca dabadeed inay qanjirada jirkaygoo dhani ay wada bararaan, barar aan iswada xidho oo cuntadii aan cuni kari waayo oon bilqasab iskugu qasbo. Adu markii wax kasta layga baadhay waxay noqotay, ma garanaysaa, waxay yidhaaheen laga yaabaa TB inay tahay, laanu TB waxay tahay dadka Afrikaanka ah laga yaabaa inay kusoo laba kaclayso oo bararkan iyo waxan cumaha ay keento. Almuhim waxaa la yidhi haddana waxaa lagaa qaadi, maxaa yeelay waa la eegi bal wuxuu yihoo waxaa lagaa qaaday, waxaa la yidhaa biopsy camali ayaa lagaa qaaday. Haddana maye, waxay yidhahen ma taabsanayno, adu ma taabsanayno ku itifaaqeen 3 bilood dabadeed aan eegayno wuxuu yahay. Ilaa 6 bilood bay arrin ay waxaan qaadani. Adu 3dii bilood dabadeed ayaa la yidhi dhakhtar waxaan u geynaynaa haddaba, uur ma jiro, waxba ma jiro, waxaan u geynaynaa suurada waa la isaaray, waxaan u geynaynaa kuwa maxaa yeelay infectious disease haysta.
Marka isbitaalladaas adiga aad marayso waa Dubay Hospital miya? Meeqa isbitaal Imaaraadka miya?
Waa kaan ka shaqaynayey, dhakhtarkan ka shaqaynayay naftiisa, Masar Hospital baaya, kaas waa naftiisa. Dhinacna shaqadaa kaga jiraa, marna admission baa noqonaya, marna ma garanaysaa. Iyagu waxay ogyihiin sharciga u yaala inaan dhigag soo wada marnay, markaa dhigagii negative inay wada tahay, inay xanuunada waxaa laga qaada marka caafimaadka soo marayna isguursanayno, waa xanuunada galmada lagu kala qaado dhan. Waxaa maxaa yeelay xanuunkan HIV ha ahaado, xanuunada kale, maxaa yeelay chlamydia, wax kaste oo lagu kala qaadi karo.
Joniska soo kuma jiro?
Ha, hepatitis B, C uu ku jiraa, waxaasoo dhan way ku wada jiraan. Marka iyagu maskaxdooda qof iminka dad isguursado, gabadh casoo weli hotel baa lagu tuma, asxaabteydii baa ay timi, soo ma garanaysid? Yani takhayal maca yani dadkii aan la wada shaqayn oo dhan baa ila wada jooga. Marka maskaxdoodu dee ma gaarsana, cidna kama fikiraysaba, kama fikiraynaba. Aduu markii 3 bilood dabadeed ee dhakhtarkaan la kulmay, dhakhtarkaasi gabadhii naristala joogta wuxuu iga bax, keliday buu igu waraystay. Wuxuu igu yidhi ii waran. Iskaasaa ku uri sidaa. Markaasuu igu yidhi maxaa yeelay awe, maxaa yeelay adiguma guurkaagii horaa qasbaa guurkaygii horeeyey isagana de wax waan waxaas uu leeyahay waan ku ogahay. Markaasuu yidhi waayahay, wax ma ku aragtay buu yidhi, maxaa yeelay odaygaaga wax ma ka dareentay, wax ma ku aragtay? Haddaba waxaan kaa iloobay, ma garanaysaa, markii cishadii horeysay hoteelkaa lagu tegey, inuu markuu dharka xidhan yahay iyo markuu xidhan isku mid maaha, ma ogtahay? Ani hoteelkii qof caatoon buu ila noqday. Marka abbaaka markaa kasoo galan waan joogsaday xadaano caruusada, ma ogtahay? Markaasuu guri maadiga naxday. Markaasaan yidhi ana maskaxayda waxba maa geline, waan iska aamuso, waan iska daayo, ma garanaysaa? Marka ana waan ilooba, umaa sheeginba dhakhtarka, ma garanaysaa? Markaasaa kun waxa sidee ayaan yani ayaan maxay ayaad ujeedaa? Markaaba jirkiisa ma ku aragtay naburaal, wax si inuu yahay ma ku aragtay? Maskaxda ana haddaba waan xanuunsanaya hadda qofku xanuunkan markuu hayo kama fikirayaba. Markaa maa ku yidhi yaa ku yidhi may, waxba ma kamaa dareemeyn. Markaan buu yidhi iminka isagu waa ku joogaa. Waxaan ku yidhi wuu noqday noori wuu joogaa, dee ma iman karaa buu yidhi, malaada ma iman karaa? Markuu yimaado maad ii keeni kartaa? Dee waan ku keeni, waan u sheegi baa ku waa ku yimaado. Markaan buu igu yidhi maxay ahaday dhigagoo dhan waa lagaa wada qaaday, laakiin xanuunka ma iska qaaday buu igu yidhi, maxay ahaday mar dambe ma lagaa qaaday? Markaa marka doctor maxaad leedahay baa ku yidhi, xanuunkaas waa maxay? Ninkaygu waa nin diine, waa ninku maxay ahaday, waa nin maxay ahaday sheekhe, see saa u tiraahdaa baan ku idhi. Markaan buu yidhi Maqan buu yidhi, waxaan ka shakisanaa buu yidhi, xanuunkaasaan ka shakisanaa HIV la yidhaaho. Marka maaha, ma noqonayso baan ku yidhi, maaha doctor, maaha noqonayso, waa nin sheekha, waa nin maxay aduu maya buu yidhi, iminka dib ma iskaga qaaday.
Laakiin Sheekh iyo Sheekh la'aan, Sheekh iyo Sheekh la'aan ba labadaba wax u dhaaf malaane oo kala qaadku meelo badan lagu kala qaadi karaa. Dhakhtar baa lagu kala qaadi, ilkaha lagu kala qaadi karaa, waxaa lagu kala qaadi karaa dhiig laisku shubo, waxaa lagu kala qaadi karaa ii sheeg maxaan ku lahaa, laba qof oo falgal isla sameeyo, wax badanaa lagu kala qaadi karaa. Makiinada xataa madaxa lagu xiiro waa lagu kala qaadi karaa. Marka kala qaadistu sheekh iyo sheekh la'aan ma laha, soo lama dhihi karo.
Horta laakiin wax ma kuu sheegaa? Magaraysaa, xoogga ugu weyna lagu kala qaada waa dhiig lagugu shubay, kaasaa weliba ugu xun, iyo galmada iyo dheecaankaa laga qaadaa. Waxyaalaha kale percentageku waa very rare, very rare weyaan, ma ogtahay? Bacdin xataa anu waxaan xasuusanay markii naloo soo dhigay, waxaan jiray yani xanuunkan dhiig badan waa inuu jirkaaga galaa siduu u bedelo, laanno Ilaahay dabiicaddu jirkeena ina siiye wax easy inaad u qaadid Ilaahay kumuu siin, ma ogtahay? Soo ma garanaysid?
Sax waa.
Waa inuu jirkaaga dhiig badan uu galaa sidii uu u bedelo jirkoo dhan, ma ogtahay? Uu maxayda u galo. Bacdin fayruskan waa nooca ugu xun, jirkaaga hadduu ataago isagaa maamulaya, soo ma garanaysid? Maxaa yeelay meeshuu galay isagaa maxaa yeelay isdhalaya isagii. Marka wax yar dee dhiigga 60 litira kugu jira, wax badan waa inay galaano bedilaa jirkaaga oo jirkaaga. Marka inta ugu badan galmadu weliba dumarka xoog qaadanaysa, dumarku leesh laanu waxbaa gelaya, ma ogtahay? Soo ma garanaysid? Markaas si easy looma kala qaado xiiridan iyo waxaa inagu careful in la ahaado waan idhahnaa. Fayruuskana markuu dibadda usoo baxo uu dhintaaba, yani hepatitis B and C dhahaa kaasaa odhan kara uu nool yahay waqti badan, laakiin isagu mar hadduu dibadda usoo baxo uu dhintaa, si yaro sahlan looma kala qaado. Marka ma garanaysaa, anigu dee sheekh anigu eg, anigu waxaan niyadeyda waxaan geliyey dhiigag waa iska soo qaateen dowladda, waan garee meesha la iskaga soo qaaday, waan ogahay. Yani ani maanta hadduu qof i yimaado igu dhiigani qalad buu galay, waxaan samaynayaa dib baan u celinayaa qofkii dhiigga, dib baan uga qaadayaa, soo ma garanaysid? Maa wax sahla dee, laanu anu istafa kasoo shaqeeyaanahay. Qofkii haddaa dhakhtar ku celiso tidhaahid warqadan waa iga qaada, warqadii laguma soo saxayo, soo ma garanaysid? Dib baa lagaaga qaadaya. Marka aniga niyadayda waxaan geliyey markii labaadna waa kii lagu celiyay dhakhtarkii laga soo qaaday, in laga soo qaaday, in warqadda lasoo habeeyo, inaan maskaxdayda may gelin, ma ogtahay? Soo ma garanaysid? Markaas markaa anigu maskaxda jir waxaan gelinayay caafimaadku iska soo qaaday muxuu ahaa, warqadii negatifku maxay ahayd? Taas aniga sheekhnimada waxaan u daaficayaana waan sheekha, warqadii caafimaadkuna maxay ahayd aan iska soo wada qaadnay. Taasina haddii jeer anigu waxay siinaysay magarasa security, laanu wax negative haddii jeer aan haystaa, ma ogtahay? Ninkii negative yahay, ma ogtahay? Markaa taas anu aan haddii jeer markaas dhakhtarkii markuu sidaa nagu yiri ayaan maxay isaga waan la hadlay, waan u sheegay, waryaan doonayaa haya haya markaan imaada buu yidhi, ma garanaysaa? Markaas ana shaki baa galo, aan is iri maxaa yeelay waxaan jiraa dhakhtarku leeyahay ma sax baa sameeyey. Marka waxay noqotay inaan kutubtii oo dhan dib aan u baadho, inaan xanuunka dib u akhristo, inaaba ka seexan kari waayo, inaan idhaa maya waa hepatitis C, maya calaamadu isku wada eegyihiin, maya waa si waxa daba la yidhaha infection tuberculosis ayay maxay aniga ay diagnosis igu sameeyeen, inaan si fiican u baadho, inaan maxay ardayda weydiiyo, inaan maxay weydiiyo. Markii dambena waxaan decide aan galay, aan maxay go'aan galay in maxaa yeelay aan meel kale iskaga soo qaado, soo ma garanaysid? Markaas si aan u ogaado, laakiin isagii wuxuu sameeyey markii aan dhakhtarka galay dabadeed uu garto inuu baxsaduu doonay. Marka markuu yimaadaba, ma garanaysaa, horta markii halkaa dhex gale, markuu tagada dib uu soo laaqday, Ramadaan buu kusoo laabtay. Mar aliya markuu yimaado waxay ahayd dhulkaas sii geli jiray. Yani anuu mathalan maxay leeyahay dawo dhakhtarka galo, glucose wax kasta soo qaadan, hadduu i yimaado haddana halkii baa kusoo noqon jiray oo xaaladeedu caafimaad hoos bay usii dhici jirtay. Aduu markii labaad, markii saddexaad uu imanayu yidhi gabadhii dhakhtarka aan la kulmeen u sheegay dhakhtare inuu baxsadu damcay. Marka muxuu sameeyey? Intuu yimid ayuu inuu iga hinaasiyo, intuu yimid caadi ayuu hinaaso iyo maxay ahaday gabadhanoo maxay telefoono badan. Markaas kuli maxaa jira, ii sheeg, dhakhtarkii ma raacaysid? Meen waa kuu raacay. Haye, markaasuu doonay maxay ahaday ayuu yidhi gabadhii waa hoteelkan uba iska galayba, hoteel kale ayuuba iska galay, Dubay buu iska tegay, anakoo Dubay baan deganahay. Biilkii soo diri waay, wuxuu soo diray. Markaas anaan u sheegay aabiyada aabanel muu degan, waxaa iska lulaayo casmaan buu deganaa. Aan ku idhi Ma garanaysaa ninkii anuu ilaa imika warkamahayo wuxuu ujeedana
Adiguna Dubay la degan tahay markaas, adigu marka hotelkana dega Dubay la degan tahay, reer kun Cujmaana degan yihiin.
may Anuu Abudey baan deganahay, Abudey baan anu ahay.
Abu Dubay degan tahay, asiga marka Dubay soo aaday, aad reer kun Cujmaana degan yihiin, waa gartay.
Ha, Dubay. Marka asagu wuxuu sameeyey, Dubay ayuu maxay hoteelska qaatay, halkaasuu iska fadhiistay. Maxaa jira? Maxay heday aabiya u tegey, waar maxaa jira? Inanti waa safgaran laanahay, maxaa isugu afgaran laadihiin? Maxayna dhex maray? Wax aliya wuxuu sheegayaa ma jiro, soo ma garanaysid? Waxay doontaba ahaato, ama markii dambe dee qisada intaas socod baa kusoo noolaa inay raggan saa ku baxsadaan baaba gartay. Qof kasta markaan ku iswaraysanay habla saasa inay qofkii say ula joogaan ma fahmayno, markuu warqadii ma usoo dirayaa, wataa warqadeedii ma qaadanaysa mise ma qaadaysa? Dee aabihii dhiigna wuxuu odhanaya inanti waa isfahmi weydan, maa warqadayda iisii. Markaas aabihii la soo hadleen, horta biilka ay soo dira, biilkii uu soo diray wuxuu leeyahay ninkii furitaan buu doonaya, ma furitaan buu doonayaa? Haddaba isuga baan ku idhi, ninkan anu waataan xanuustay, furitaan hadday tahay haddaa iska caafimaad qaba dee furitaanku waxba maahaba, laakiin ninkan wuxuu ujeedo. Markaasaan maxaa yeelay aan tegey, maxaa yeelay Soomaaliya iska soo qaaday. Markii la isoo sheegay, ma garanaysaa, ayaan dib warkii ugu soo celiyey, waan u sheegay walaaliyo iyo maxaa yeelay adeeryo iyo aabiyo, waxay markaa arrintaasaa dhacday, ninkaasi sidaas u yahay. Haddaba ma garanaysaa, markay arrintu saa u dhacday, wuxuu maxaa yeelay waxay anu waxaa Soomaaliya joogay, walaalkii isagaa la hadlay. Isaga wuxuu yidhi walaalkii mid Yaasiin la yidhahyo jooga maxaa yeelay hoteelkii sagaal kacayo, kaasuu yidhi orodo hoteelka tag buu yidhi, orodo tag, soo ma garanaysid? Markaasaan ku anna waan ka cabsooday, maxaa baan ugu tegi dee, soo ma garanaysid? Dib baan ugu soo laabtay, dib markaan ugu soo laabtay Dubay baan ugu soo laabtay. Marka adeeryaan waxaan ku yidhi wakaa ninkii saasuu sameeyey, iyaguna waxay noo kaali bay yidhaheen. Haddaba arrinta haddaan gelayno noo kaale, noo kaalidaba. Ninkani markii ugu horreysayba baasaboor ilan markaa doorkaa inuu baxsado ku jiro, baasaboor wuxuu soo qaatayba maxaa yeelay sanada ayuu booliiska soo qaato, baasaboorkayga baa iga halaabay buu yidhi. Markaana wuxuu igu yidhi, ma garanaysaa?
Marka taas laakiin adiga labadiina waay fiiri, aan hadda taas ka gudubno.
Markaan kusoo laab
Ugu dambeyntii wixii waa la ogaaday, waa fashilantay. Waa asiga markaa u sheegtay wixiina saas laysku qabtay. Markii dambe taas halkaasi kusoo dhamaatay. Hadda marka maxaa kadib aad samaysay? Ma ku furay? Ma ka dacwootay? Bal taas soo koob.
Horta markuu baxsado baasaboorka mid iga tegey, ka kalena maxaa yeelay wuxuu cumradaan tegayo, waxaan Belgica ayaan u diro, maxaa yeelay fiisa laygu soo dhufanaya, laakiin walaalkiiba kasoo daba diray. Aduu saas ugu baxsaday. Markuu ku baxsaday sidaa, ma garanaysaa, aniga maxaa yeelay walaalihii waxay ku dhahay horta adigu kugu cusub yahay. Wuxuu iga tegay horta shandadiisa iyo maxaa yeelay iyo baasaboorkan kale ayuu iga tegay iyo dawo ku jirta. Dawada haddaba markaanu internetka ka eegay waan isku naxayba, waa dawada kabsuulaad ba ahayd, last stage baa la siiyaa. Dhulkaa bay la gariiray aniga. Almuhim markii la gartay dee waxyaalo badan baa soo maray, ma garanaysaa? Waxay noqotay, waxay ku tashadeen, waxay horta ninkan arrintiisa noo dambaysa, adigu kugu cusub yahay, orodo dawadaada doono. Marka dawada waxay laba sheekh baa jira, moogtahay, mid Haashim la yidhahdo Cumaan jooga iyo mid Zindaani, Allah yarxamu, dhintay ninkee jooga, ma garanaysaa, maxaa yeelay Yamanta. Marka kii Imaaraadka agtiisa dee sharcigii baa iga dhacay. Waqti wuxuu ila egtay shaqadii aan ka tegay oo shirkada ay yimaadeen, waqti xun buu ila egtay oo la leeyahay fiisii hore, ma garanaysaa, hablaha qaar dib baa loo qaatay, qaarna imtixaanaanu galnay. Imtixaanad markaanu galnay fiisa waxaa leeyahay soo cusbeey, dib baan maxaa yeelay aan fiisa inugu jidinaya iska soo qaada. Marka aan iskama soo qaadi karo inkastoo shaqo fiican aan helay, ma garanaysaa? Marka waxaan idhi waay haddaba kaa waxaan u tegayaa Yamanta. Halkaa Yamantaa tegey, sanad baa joogay oo isku eegaya, ma garanaysaa? Markaa isku eegayay isagii waa loo tegey, walaalihii waa loo tegey, soo ma garanaysa? Walaalkii wuu diidayba inuu horta tolkii la hadlo. Walaalkii Xuseen baa la yidhaa, basbas waysta arrinta ka baxa buu yidhi. Intaasoo dhan waa la daba socday, soo ma garanaysid? Laa warqad furitaanuu siiyey walaa meherkaygiibuu siiyey. Waxay noqotay markii ay ku karteen Yamatana qaxooti ba afkay geliyeen, ilan waa qaxooti ay wada yaqaanaan maca naagaha ka shaqeeya Etoobiyiinta. Qaxootigii 3 sanood markii lagu hayay, 2 sannadood ayaan idhi anuma fahansan. Waxay ku dhahay Maraykankaa lagu geyn adiga. De waxaan waayahay isagoon ba hadalkiisa yimaadeen, ninkii waa lagaa furayaa.
Waayahay, marka lagaa furana nin kaloo xanuunsana lagu dhisaya. Ininku yaa tiiru maayiri, haddaad iga furaysay ma maxkamad horta tihiin, haddii kale uma dhoofinayo. Aduu 4 sanood markay sidaa ii haysteen ilaa 5 sanood waxay noqotay, waxay yidhaaheen keiskaagan anagu waan kaskaraynaynaba keiskaagan, khalaas. Intaas oo dhan soo sugayo. Laakiin markaasuu dagaalka Yamantuna uu dhacay 2015 baheed, markaasaa looyar aan ka qabsanay magaalada 2012kii ayaa maxay Norway laga qabtay looyarkii. Markaa looyarkiisaa u daba socday ee maxayday faraacanka soo dhig ugu yidhi teen Abudabi ka dhigay. Haddana ma garanaysaa ilaa imika looyarkii dacwadiisaa u daba socday, soo ma garanaysid dee ilaa imika waa taalka ku soo gaadhay dacwadii warqadii booliska la soo.
Waa gartay. Marka taas waa taas Nabar kugu dhacay sooma noqdo oo waa taas waa kugu dhacday. Ilaahay waxaan kaa baryay in caafimaad Ilaahay ku siiyo.
Sax.
Asigana oo kolleyba asiguna waxa say ahayd Ilaahay baa xaaladdaas ka warhaya. Laakiin aan ku weydiiyey Deeqoy, gabdhaha Soomaaliyeed maxaad kula talileed hadda ayaga gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta ragga dibadda ka yimaada oo aysan iska fiirin, ama gabdhaha laftooda waddan gudihiis jooga guur gelaya, ama wiilasha oo guur gelaya noloshoodii oo ay ku faraxsan yihiin in noloshii maarata ay qalqal ka soo galo, maxaad kula talileed?
Horta ininka ma garanaysaa Soomaali ahaan waxna wax inagu cusub inaku dee subxaan Allah waxaan maqli jirnay maa ma ogtahay. Markaa guurkeenu guur iska caadiyu ahaa oo iska nadiifu ahaa, laakiin zamankan aan joogno adduunka wuu isbedelay.
Sax.
Markaas maxay ahaday horta maxay dowladeenu sharcina labada qof issoo baadhaan oy wada dhakhtar tagaan. Laakiin horta tahooyada qofka in si fiican loo tahooyado. Yurub buu ka yimid oo maxay baasaboor baa haystaa, lacag waa haystaa, faa'iido male. Horta dhibaatada kaaga kulmaysaa ka daran in lagu degdegin oo qofka la iska fiiriyo si fiican loo waraysto. Soomaalidu meel kastaba way joogtaa, soo ma garanaysid, oo la soo ogaado qofkani muxuu yahay. Maxay ahaday inta insha Allah qofkiina uu imika hadduu dibadda ka yimid malaag maaha in dhiigga la iska qaado, labada qof ay iska qaadaan, sidaa wax ka fiican oo dee lagu badbaadayaa ma jirto.
Marka waxaad leedahay talada aad caawa dadka aad caawa barnaamijkan aad caawa aad qayb uga noqotay waxay tahay inaad dadka Soomaaliyeed aad kula taliso haddiiba qofta guur gelayso ama gudaha ama dibadda ka yimaado ama gudaha ka jooga hadday doonaan in noloshii ay farxadda ay raadinayaan inaysan murugo ka qaadin oo labadaas qofood iska soo qaadaan testi. Marka cudurradu waa badin, laakiin cudurrada la isqaadsiiyo adiga maadaama aad naag qof waxbarata aad tahay, cudurrada inta badan laga heli kara hadda aad sheegtay qoftu ay cudurro badan la iska qaadi karo. Labada qofood waxaad leedahay marka horeysa tijaabo caafimaad ha maraan, kadib tijaabo caafimaad marka lagu guuleysto kadib guurkooda ha dhaco oo ayaan lagu hormarin in labada qofood nikaaxooda lagu hor ordo.
Dee haa, horta maaha in la degdego, degdeguma fiicna, in wakti la is siiyo si qofka isaga loo soo wareysto, taasi waa kow. Laakiin inagu horta inta badan dee heeraadka guursana waa la isgaranayaa, ma ogtahay. Lamarka labaadna in la soo baadho, weliba baadhida waxay ka fiican tahay eeg aniga xataa fursad musi waxaa jira kiniin prophylaxis la siiyaa jira oo xataa ma garanaysaa yacni iminka dhakhtaradu dadka maxayday ka yimaada ma garanaysaa ee soo mara ee maxayday soo tahriiba kiniin prophylaxis baa la siiyaa, ma ogtahay. Prophylaxis within 24 hours qofka haddaad siisid wuxuu doono qofku HIV giisa ha ahaado, laakiin negative buu noqonaya tahay. Ani fursad ba imuu siinin xataa sidaan u qaato prophylaxis, ma ogtahay. Yani dembiga ugu weyn weeyaan laakiin waxaa la gaadhay in prophylaxis laga siin karo HIV ga, ma ogtahay, oo 24 hours within 3 days ina qaadatid weeyaan. Laakiin markuu qofku kuu qariyo maxaabad qaadani? Waa qofku ugu talagalay weliba last stage isagu oo last stage isaga uu yahayna yani waa wax maskaxdu ay la waalato.
Waxaad qaadaysa ma jira marka.
Qofka hadduu dee imika markaan u tagay aan dawoogeeda aan doonanayay, hadduu qofku isaga ku cusub yahay laga yaabaa in igu cusbaan lahaa, laakiin mid last stage laga yaabaa inuu qubo leeyahay 10 nooc, laba nooc buu leeyahay, noocyaasha 10 qof oo kale ka soo qaaday laga yaabaa. Marka wallaahi waa in lagu degdega maaha, in maxaa yeelay layska baadhan way fiican tahay.
Allah Ciise, waxaan rajeynaa insha Allah horta aadan kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaligaad nala qaadatay, weliba anagoo dhul kala fog kala joogna. Waana kaaga mahad celinaa runtii inaad barnaamijkan aad qayb ka noqoto, dadka Soomaalida aad uga digto iyo dhalinyarada Soomaaliyeed in mustaqbalkooda ay mugdi uu galo. Runtiina Ilahay waxaan kaaga baryaynaa in Ilaahay caafimaad ku siiyo, xuquuqda aad lahaydna Ilaahay kuu sahlaan rajeynaa.
Waan kaaga mahad celinaa Deeqo, barnaamijkan halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Waana ku mahadsan tahay waqtigaada qaaliga ood na siisay. Allah ku aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa.
Kaa dhexgala Axmed, kuguma odhan karaa.
Ha.
Iminka waxaa quraata een ka doonayaa, maasha Allah, dadweynaha intaa wala Ilaahay khayra siiyo, waan ducaynaya inay taageeraan sidaa ninka aan xaqayga kolley Norway way kula joogaan, inay way og yihiin in xaqaygii saan aan uga qaato ka dumar ahaan xaqaygii. Intaasoo dhan warqad furitaana kama haysto, xaq meher kama haysto, in bulshadana laga qabto, dadka bulshadana in laga qabto.
Marka
Laannu waxaa la maqlay intii iga dambaysana intaasoo dumaruu guursaday. Dee markaa ninkani muu waalan yahay? Horta waa in maxkamad la hor keenaa, in intaas sidaan aan uga qabano ummadda kale inta kale uu maxaa siduu u galaafan.
Marka waxaad leedahay dad kalaaba jira oo dadkaasu laftoodu ayagu laftoodu dhibkii la aamusan oo qarsan oo hadda laftoodu uu asagu marsiyaad leedahay.
Way soo baxeen. Marka ninkan lacag buu leeyahay, lacag buu siinaya, dhoofeed buu midii siinaya midii hadashaba. Marka way jiraan, way soo baxeen. Iminka anu markaa Gaalkacyo tegey, waxaa la ii sheegay gabadh ay isqabi jireen oo waxaa lagu yidhi waxaa iibi jirta khudaarta suuqa, way dhimatay gabadhaasi. Walaalkii naftiisa wuxuu sheegay 2014-kii mid buu qabay, 2017-kii mid baa la sheegayaa, iminka mid kalea la sheegayaa. Waxaa jira wax caqligu gala maaha. Dowladaan dhex joognaa, sharci bayna xakumaa. Marka maaha inuu qofku, ninkan waa nin weyn, maskax buu leeyahay, wuxuu san u samaynayo yaa waa isagoo is og oo maxaa yeelay warqadii booliiska markay timid intaas isagoo
Xaaladiisa ka warhaya okay. May asiga taas kolletaba meel kolletaba haddaad fakato fakataa qabasha ku xigta, haddayba waxaad sheegaysa ay jiraan oo ay sax tahay oo war ay taas ay tahay oo dhibaatada uu ku hayo ee dadka laakiin midda cabashada aad leedahay ama furina laga keeno, xaquuqda aan ku lahayna oo meerkayga laga keeno, dadka reer Norway iyo dadka maaragtay ama dadka og meelaha uu ku nool yahay inay fartiis gaari doontaan rajeyna, asna xaq ka dhacay noqonaysaa haddii uu labadaas mid uu arrimahaas hadda ka codsatay oo xaqa adugu leedahay haddii uu fuliyo.
isagoo iska warhaya. De ma noqonaysaba anigu anigu horta ma kuu sheega.
Aniga waxaan dhihi lahayn ha
Ma horta arrintan eeg, ani eeg horta kaa Axmed kaa dhex ani dawadiisu iga tegey, aniga taasaaba yacni dawadu iga tegey ee internetka aan ka eegay habeenkii dhulku ila gariiray, yacni waa kabsulaad, waa advice stage.
Ma hadda waxaa waay nabar, waxaa waay waran kugu tego waay soo noqon maayo. Haddiiba adiga aad sidaas sheegaysa ay tahay, wixii kugu tego soo noqon maayaan. Laakiin waxaa hadda muhiima xaqa in ka dhexeeya, xuquuqda in ka dhexeysa labadiinu inuu meesha aad hesho asna taas ilaa ka baryayna.
Ma anigu xuquuqa horta taa waxay igala weynba, waxaa taa waxay igala weynba xanuunkanuu idaarsiiye meel taa la maro, markaasay xuquuqaygu imani. Marka maxkamadda isku nimaado ee wuxuu sidan u sameeyey, weliba sharciga dowladda Imaaraadka koo garanaya wuxuu sidan u sameeyey, markaas ayaa xaqayguna imani. Laakiin ninkiiba hadduu maxaa yeelay cid soo qaban uu iska fakanayo. Iminkan waxaa lagu yidhi Ingiriiskuma joogaaba. Yacni markuu dacwadeeda garatay, markuu gartay inaan dacwadeydii aan ilaa Xamar tagoo soo cusbaynayo, waa nin ilaas u baxsaday. Marka hadda ma baxsi baa lagu jirayaa? Waa ninkan maxka dowladda la hor keenaa ninkani wixii hablee maxaa yeelay uu saa ku sameeyeyna waa inay hadlaan, laannu haddii kale ummad kaluu sii galaafanaya.
Ummaddaas waa gaarkeeda, laakiin hadda midda muhiimkan oo ah oo adiga aad is leedahay oo loo baaxay tahay oo hadda miiska saaran waa in xuquuqda aad leedahay iyo meerkaadii aad meerkaada ka heshaa, iyo haddii aad furin rabtana furinkaadi taasu gabadh wiil isfura lama yidhahdee.
Horta xuquuqayga aniga
Adigu laftiina saafgarasho inaad wada hadashaan ayaa loo baahan yahay. Wada hadal ma jiraase gurigaas gurigiisa reerkiisa ma biisho hadda. Khilaaf baa ka dhexeeya ilaa isagu laftiisu hadda khilaaf ka dhexeeyo.
ya horta maya, aniga horta maxaaba aniga waxaa igu dambeysayba dharaartiisa u samey 2009-kii dharaartiisa u baxsaday. Wuu ugu talagalayna inuu lacag yar urursado, uu gabadh ku galaafto, wuxuu filimuu sameeyaba filimkani soo garanaysid. Marka aniga horta xanuunkan ilaa dawuu isiiyey walaa maxayday dhaqaalahana waaba layga cunaqabataba, dhaqaala ma haystaba, shaqadii waan waayey, wixii waan waayey. Marka anigii baa juhdi daati soo marka dahabkii yaraayo isiiyo dib u iibiyo, anigii baa dib isku masruufaya dadkiiba markaa dadkiisuna ataag aniga waxaa iga daran may Axmedow horta maxaa iga daran
Waaye, laakiin adiga laftaada reeraad ka dhalatay, qabiilaad ka dhalatay, qabiilkaad ka dhalatay inuu qabiilka la xaajoodo oo la fariisto ma keeni waayo?
De maya, eeg, anuu eeg halkaa ku noolaaday, eeg anuu Imaaraadka ku noolaaday, soo ma garanaysid? Markii kalena waxaan tegey, ma garanaysaa, Yemantaan tegey, dadkii tolkii waan u kicinay, tolkii walaalkii wuu diiday inuu la hadlo. Markaasaa noqotay loo yar la qabtay noqotay, markaas weliba ani dibi aad taagayaan.
Ma garanaysaa? Marka ninkani walaa xataa dadka
Waa mahadsan tahay. Ilahay waxaan ka bari xaqaada Allah ku waafajiyo. Ilahay xaqaa waxaad u leedahay Ilahay ha ku waafajiyo, iskana samar.
Amana maxkamad soo saaro maahan, maxkamadanoo laysoo dhiga, laysoo horsaaro halkan ba xaqayga u qayb u sameeyey layga qaado.
Taasaa go-aankaada ka hari maysa ilaad maxkamad la marto oo xaquuqdii aad xaqaad ku leedahay garsoorka aad ka hesho. Macnaha taasaa farintaa u dhacaysaa.
Taa doonaya Waa taa.
Waxaan rajeynaa Digniina waa digniina dadka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed guursanayana dee fariin cajiiban oo marayso.
Insha Allah.
Waxaa tiri halis baro. Waa mahadsan tahay, aad iyo aadan kaa mahad celin, Deeqo. Barnaamijkeen caawa arrimaha bulshada caawa Deeqa marti nooga halkaasaan kusoo gabagabeynaa ee saacadlaha ah oo aan ku jirnay. Waxaan leenahay habeenkeedu waa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakatu. Deeq, adiga aad waa mahadsan tahay, Allah kugu guuliyo. Aada ilaah waxaan ka bari caafimaad taam Ilaahay inaa kusi xaqaadana Ilaahay inuu kusiiyo. Halkaas caawa barnaamijkan kusoo gabagabeynaa. Haddii aad jirto cabasho ama tabasho aad qabtahay, Somaali Wadani TV waa la soo xiriiri kartaa, taasood usoo marayso hanaanka sharciga oo ah waafaqsan.